Asalaamu calaykum asalaam asxaabteeda meel walbaad naga daawanaysaan, meel kastaad nagala socotaan. Caawa hadal horta maba karno, ma fahanteen? Xalay habeen horena waan maqnayn, waxba maana soo dhigin. Xalay bay wiilkan gaadeen ninka xumaa oo tuuga ahaa iyo niman odayaala uu wato, ma fahanteen? Wiilku hadda wakaas ma noola, meel kasta way dakhran tahay, ma fahanteen? Ducay wax kasta waa xaggan, laakiin sidaa in layskaga harayo yuusan moodin. Adoo 60 jira wuu badeel madax kaala dhacay, ma fahante? Markaad niman waaweyn usoo kaxaysanaysa, lacala maad keligaa ballansatid. Maxaad ka leedahay, Yuusuf? Maxaad dareemaysaa?
Saxaabta sharafta leh, horta rag waa isdilaacay maaha, laakiin in micnaha dagaalka horta ceeb maaha, rag waa dagaalay waana heshiiya. Lii Basto anigu keligay anoo awaato u tagay baan de soo dilay, laakiin asagu rag awowayaashii laa la eg adeeradiis miyaa mise waa aabiyaashii, ma aqaan. Waxa kaga shakiya qowsaare ah baa anoo gaari saaran gaarisa uga tagtay baa yani waxaa ka wada helay dhib iyo haraati iyo baraarbaax. Markaan fifiiriyana de waxa niman waaweyn weye, dee iska duqooyo dee adigu aan asirida adigu nimanka adigu 28 jir, 30 jir, 34 jir meelahaas, niman waaweyn oo dee Garku intaa leegyahay bay ahaayeen, oo saddex nin asaga ku jiray.
Niman waaweyn ahaayeen.
Asaga marka waxba ma ugu sabeenba, xaggaas kule taagnaayo saa ma arki jirin ilmo yaro. Markuu weligaa adoo ciyaar intaa qof soo dishay ama qof soo dilay walaalka ama usoo kaxaysata sidaas kale ma aqaan.
Saas sameeyey.
Walaalihiis bay ahaayeen miyaa, ma aqaan.
Ma garanayo.
Way isoo kaxaysteen, isna xaggaas iga daawanayay, wuu is tilmaamay, ayagii baa igu boobsiiyey, waxay igu dhufteen. Xaggaan mid baa cidi iga jeexay, xitaa wax caadi dagaalka ima is aqoon.
Sida naagii bay u dagaalamayeen.
Mid baa xagga waxaa la xaggaa, mid baa dharbaaxa iyo waxsa iga dhuftay gacanta, mid baa haraanta iga dhuftay. Rag marka dambe adigu niman askari meesha mariyay waxbaa waa kala carareen oo isbitaal baa xaggaas ka tagay. Adigu hadda sidii waa dhaamaa, waa fiicanahay. Sidiisii oo kale naqaska cida igama sixirin, anigu naqaskan ku xiray.
Isaguuba dhuuntay, wuxuu is dhahay laguma garanayo, dad buu soo adeegsaday, laakiinse inuu la socday.
Marka saaxiib, magaalada waa la joogaa.
Saa lagaaga hadhi maayo.
Daa qowshaar soo kaxaysan laheyd iyo daa mid aabahay laga keeni lahaydba yaa dee waa isla joognaa magaalada. Sidii adi baa kabaha ka cararaysaa, kabaha maad garan waxa waxaan ka aragtay, waxaan anigu ka baskooniyay wey. Anigu jirkiga meesha xataa maahan wax ka dhigiyo, laakiin anigu waa ogaa inaad dhiig Kaa dhigay waa garanaysaa, aad dhuusa ku waalatay.
Dhiig lagaa keenay.
Marka cagabaastoy
Meeshaa gashid.
Adoo il kuu duuban tahayna waa arkay, ama il duubo ama fta duubo, aday kuu taallaa. Anigu waxaan ka agaasisay waa kasoo boganayaa, markaan kasoo bogtana dee Walaal macaan, uurka hooyada ama ku laaba ama god qabo, aday kuu taallaa meesha qaban lahayd.
Meeshaa gashid.
Anaga waxaa ka baskoonayaa. Ma garatay?
Adag ku taala.
Aday kuu taallaa saaxiib, saa isku badbaadin lahayd falankeeda gal saaxiib macaan.
Inaad magaalada ka carartid.
Haa.
Waa la arki doonaa.
Waxaan waxba ma waxaan ka wax ka weyn baana gaari jirnay, bad baan tii lugahan ku dhuftaa kaci jirnay, socon jirnay saaxiib macaan, kufi jirnay, ma garatay? Laakiin xoogaa hadda gacanta way xanuunaysaa, kaar kaar laftaas yani xoogaa waa hilib go'day. Mid baa kaba jiniyo qolofa buu qabay aan
Baadiyo ka yimaaday baan u malaynayaa.
Aan siri horta waxaan dad caadi ma ahayn, dad
Qowsaaray ahaayeen, macuusa xidhan.
Aan siriniyo miyuug miyuug baa dee waaba yaabay dee. Anigu horta xalaan caawa ogaaday inaan nin qaali ahay, yani nin bilaa ina ahay caawa ogaaday markii nimanka gararka waaweyn loo soo kaxaystay, gararka waa bisqataay.
Laandheere waan ku wataa.
Mid baa laakiin mid baa ka shaksananayo, mid baa u malaynaya inuu Cumar Social yahay.
Cidii garanaysaa garanaysaa.
Mid gaaban oo usha saa cidi iga geliyey oo haraad saa ku dhintay. Mid kasta intuu waxa ku dhufto carariya dee, mid waxa ku dhufta marlabaad ma isku joojinaya ma.
Waa ku dhuftaa, waa carara.
Waa carara fakata maba soo laabto. Marka ugu dambeysay oo daadaabaan saa sii iri isho dabaan arkaya xunoo sii ordaysa dabadaa. Marka Cumar Social cunugii dhaano oo beejkiisa u sharshar geliyaa u maleeyay oo kaga shakiyey. Kaasna dee waa anigii indhihi jiray wuxuu la imaado arki doonaa. Marka waxaan Waxaan u maleeyay dabadiisaan garanayaa, ninka nin is naqaano weeye, weligii baa soo dheeli jiray, daba yaroo murarsan buu leeyahay.
Dabadaa ka garatay? Maxaad ku garatay?
Waagaa yaraa baa ceeshin jiray. Marka wuxuu sirisho xarashka bad iga argudsanayaa miyaa?
Ninka muxuu dabata, maxaa kaga xidhan? Idinku xarash ma isku haysaan? Hee, maxaa ku garatay?
Daba yaroo murarsan buu leeyahay, dhanka bidixda dabadiisa u badan bilaa. Marka waa garanaya gacan xunoo sa u leexsana uu leeyahay, ma aqaan, madax xunoo gawaan uu taagayahay, dhaga yaryar oo bakeela.
Sax.
Marka dabadiisaasaan garanaya, ninka daba caan uu leeyahay, dhanka bidix u murarsan dabadaa. Marka dabada Cumar bay ahayd.
Dabada Cumar.
Isna marka waa qaban doonaa, waa qaban doonaa.
Taana looga hadhi maayo.
Looga hadhi maayo.
Looga hadhi.
Bedelkii.
Badeelkii waa soo kaxsay. Habeen dambe isdiyaariya, labadeeda keliya waayo.
Habeen Jaakadayda soo xiranaya.
Caaw. Soo xidho. Intaan afurada karinaya maanta Saaxiibka.
Waa ay gaadeen. Haddaan jaakada xunteed qabi lahaa ibraayadeed Bahasha waxaan fadhiyaa
Lama gaadeen. Iyo haddaan anu kula socon lahaa dee.
Hadda ila soconeed.
Allah.
Kaba si fiican.
Kaba sii fiican sama inta maanta afurada karnay, bal maxaan karinay? Allah, wakaa saaxiibkay layga dilay.
Intaan qaraha soo waday alaabta, xitaa qarihii aad qaatay wax yar cagabaasta ma soonto.
Ma soonto oba ma wayba dhiman lahayd saan haddii kusii soomi lahayda. Nacantu bil maxaa la moodaa dadka dara dhigti la qaatay.
Malayga waa baabayleed.
Sama aragti mar baabilay.
Saxaabta sharafta.
Saan haddii ku soomi lahayd.
Indhihii waa isku qabsanayaa, waxaan isku qabaa inaa indhihii si daran baa baan oo dhahay.
Kaamarada dhibaysa.
Marka iisoo duceeya insha Allah.
Duceeyo Ilaahay caafiyo.
Soo aarsanayaa dilaa.